Run ahaantii waxaa sharaf noo ah annaga maanta inaan ka soo qayb galno ciyaartooygeenna qaranka 17 jirada ka yar oo tartan u socda Algeria, haddii Ilahay dhaasaan ognahay. Marka sidaa darteed diyaargarowgii meeshii aan ugu diyaargaroobi lahayn ayaan maanta joognaa, waana bilowga tababarkii aan ugu diyaargaroobi lahayn ciyaarta aan Algeria iyo Senegal iyo la ciyaari doona, haddii Ilahay yidhaah. Marka sidaa darteed muhiimaddu waxay tahay oo macallimiintuna ay rabto inay waqti isku helaan iyaga iyo ciyaartooygooda, si ay maaragtay shaqo badanna u qabtaan, ciyaaro badan oo tijaabooyina ay u sameeyaan, kadibna aan markaas ugu diyaargarowno insha Allahu inaan mataqaana ciyaarahaas uga qayb galno. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, sida aan aniga iyo macallimiinta iyo kulli ku wada tashanay, inaan insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim aan guul ka keeni doono insha Allah. Waana mahadsantihiin. Ujeeddadeenna waxay ahayd maanta xeradan inaan ka soo qayb galno sidii dhallinyaradan loo xerayn lahaa, waqti ay isku heli lahayn iyagii macallimiintoodu, tababar fiican u qaadan lahaayeen, subax iyo galabba u alamiintayn lahaayeen. Marka muhiimadda ugu weyn waa arrintaas. Waxaanan kaloo meeshaan uga baaqayaa runtii ganacsatada Soomaaliyeed, cid kasta oo Soomaaliya oo qarankooda aaminsan inay mustaqbalka wax keeni karaan, waxaan aaminsannahay in contributionkooda ama kaalmadooda ay ka geystaan, waayo nin wal oo Soomaaliya hadduu $1 ugu tabaruco qaranka wax badan ayay u qabanaysaa, waayo dhaqaalo waa loo baahan yahay, maaliyad waa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, qalabaa loo baahan yahay, wax badanaa loo baahan yahay. Marka waa in Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta Ilaahay wax siiyey inay qarankooda caawiyaan si berri toola ay guul ugu keenaan.
Waxaan hambalya leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo maanta xiriir taagan ah oo maarata garab taagan xulkooda qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada isku diyaarinaya maanta bilowga ah, sida macalin Awil oo sheegay, inaan ka qayb galno CAF oo taariikhda markii ugu horeysa Soomaaliya ka qayb galayso. Waxaan halkan Ilaahay mahad ugu mahad celinayaa aan leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha xiriirka kubadda cagta maanta noogu soo booqdeen garoonkeena. Waxaan dhihi lahaa waa dhiirigelin fiican. Ilahay mahad waxaan ugu mahad celinaa aan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaan in ka badan insha Allah tacaala bidni alkariim ayaan idinka sugaynaa garabkeena inaad taagnaatiin habeen iyo maalin hadduu ila raal ka noqdo, si aan haddana usoo hanano koobkaas CAF insha Allah, because waxaan rabaa inaan aamino Ilaah aaminaad le kayga inuu wax keeni karo, laakiin marka la yiraahdo Senegal iyo Aldheele iyo Algeria, Senegal dowlad kale shaqo kuma leeyin, laakiin waxaan aaminsanahay geesiyaalkan insha Allah tacaala biidni alkariim inay sidii kii hore u keenay taariikha haddana taariikh fiican inay keeni doonaan hadduu Ilaah ka noqdo. Waxaan ka rajeeyaa dowladda, ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradda isboortiga iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, haddii har iyo habeena korab istaagsanaadan ee motivation fiican ilmahan siiyaan, dhiirigelin fiican ay siiyaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan keeni karaan hadduu Ilaah ka noqdo. Waxaan maarata mar labaad idin leeyahay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta hambalyo, sida wanaagsaneed aad maarata insha Allah leedankiis aad howshiina ugu bilaabateen oo maanta aad nagu soo booqateen anaga nolosheena. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa saxaafadda gaar ahaan, aad aa u mahadsantihiin, because ciidan nafteeda dhiirigelintay ka mid tahay saxaafadda. Mar walbana waxaan idinka codsaleen inaan soo booqtiin tababarkeena insha Allah tacaala biidni alkariim, because hadda wareysi diyaar uma nihin, laakiin Ilaahay idinkiis maalmo kadib welcome diyaar atiin, xulkiina waaye insha Allah. Dhiirigelin fara badan ay idinkaga baahan yihiin. Macalin Cawil waxaan u xusay ganacsatada Soomaaliya, ganacsatooy magaca Soomaalida aan ku dheelaynaa, sida macalinka oo sheegay dhiirigelin ayay idinkaga baahan yihiin. Shalay hal qof gobolka maahane iyo Hormuud maahane wax kaloo ilmaha soo ag istaagay oo dhiirigelin u sameeya male. Ganacsatooy waxaan idinka codsanaynaa habeen maalin waa inaad maarata ilmahan dhiirigelin fiican u samaysiin.
Run ahaantii, sidaad ogtihiin, xiriirka waxaa la dhisay 22-kii Maars aan ku jirno. Waxaana jiray in xiriirkan mar hore la xareeyay ahayd, in oo shaqo badan mar la qabtay ahayd, laakiin waxay u suurtagal weyse waxa waaye xiriir oona dhisnayn. Xiriirka 22-ka bishaa la doortay, maantana isla shaqadii waxaan hore ka bilaabnay in maanta xiriirka hore laga xareeyo. Run ahaantii mar ayagoo la xareeyay ahayd ayaa noo suurtageli weysay, laakiin maanta ayay suurtagashay. Mahaddaasna Ilaahay iska leh. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Inay taageeraan dhallinyaradan matali doonta xulka qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii guul ayay noo keeneen. Maantana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inay guul kale oo tan ka weyn inay noo keenaan. Marka sida hore loo sheegay, ganacsatada iyo dadweynaha dhammaan in la garab istaago, xag dhaqaale laga hor istaago, xag dhinac kasta laga hor istaago. Marka waxaan rabnaa in la garab istaago xulkeena qaranka, insha Allahu tacaala. Biidni alkariimna waxaan u rajaynaynaa, insha Allah, midii aan soo aragnay mid la mid ah ama ka weyn inay noo keeni doonaan, insha Allahu tacaala, biidni alkariim.
Galabta halkan inaan joogo farxad bay ii tahay. Farxad bay ii tahay in aan maanta ay noo suurta gasho inaan abaabulno qarankii kubadda cagta under 17ka Soomaaliya oo u diyaarsan in uu u baxo ciyaaraha aad ogtihiin Abril 29 kick offkooda uu yahay, shaqooyin badanna insha Allah ay ka horeyso. Waxaan rabaa halkan inaan idinka soo gudbiyo fariin aan idinka wado madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed oo Mudane Cali Shiine, maaragtay, fariintaas oo ah in uu saacaddan la taagan yahay ku mashquulsan yahay kuna maqan yahay sidii tiimkan maaragtay ay uga bixi lahayn halkan oo loo geyn lahaa garoomo ka duwan. Haddii ahaan lahayd inaan Etoobiya tagno, ka sii soconno oo aan tagno Morocco, kadibna aan u gudubno halkii aan ka ballansanayn inaan ku ciyaarno aakhir dhammaadka bisha afraad. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego, waxay ahayd mar hore inaan xaroono, laakiin sida uu Cabdirashiid sheegay waxaana haystay caqabado. Caqabadahana Ilaahay fadligii waan ka soo gudubnay, waxaanan maraynaa hadda meesha ugu wanaagsanayd. Waadna arkaysaan galabta waan isu keennay ilmihii, qaar kaloo ka maqanna hadda maaragtay waan rajaynayaa inay sida ugu dhaqsaha badan imaadaan. Macallimiinta waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Allaha awoodda leh oo maaragtay noo suurtageliyey, na siiyeyna macallimiin farsamo yaqaano oo ka shaqeeya, waxaan na siiyey dad khibrad u leh. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii juhdiga ku bixisay inay maaragtay farsamada ciyaartoydan maaragtay ay ka shaqeeyaan, oo aan isleeyahay wayba shaqeeyeen, waana la arkay mirahooda, waxayna sameeyeen taariikh muddo badan dhammaan raggiinan kaamarada hadda haysta aan soo arkin, oo ahayd inaan aragno Soomaaliya oo champion ah. Waxaan rajaynaynaa inaan aragno mar kale Soomaaliya oo champion ah. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaan ciyaarno World Cup. Rajadeennu ma xuma. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka oo uu ugu horeeyo wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaraha, oo aan leeyahay waxaa lagu ciyaaraya ama ciyaartoydan ama dhallinyartani waa dhallinyaro Soomaaliyeed, waxay ciyaarayaan magacii Soomaaliya. Annagu waxaan nahay xiriir Soomaaliyeed, waxaan wadanaa magacii Soomaaliya. Waxa guul lagu gaari karaa ayadoo la iskaashado oo la isgarabsado oo maaragtay dhan walba laga istaago dhallinyartan yararka oo aad dareemaysaan inay baahiyo badan iyo duruufo ay jiraan, qaar waalidiintood ayn maaragtay shaqaynin, kuwo waalidiintood u xamaala. Waxaan rajaynayaa baaqaas gaar ahaan dowladda federaalka ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirku inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan halkan ugu soo booqan doonaan, arkina doonaan ilmahan, garab istaagi doonaanna. Waxaan rajaynayaa wiiga dambe inay baxayaan ilmahan oo Addis Ababa la tegi doono. Ka hor waxaan u baahannahay dhammaan waaxyaha dowladda, waxaan ka reebay guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan halkaanaan ka rabnaa dowladda federaalka oo.